Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo digniin culus ka soo saartay xiisadda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrinta cusub ee kusoo karartay xiisadda dhinacyadan? Wadahadalo toos oo durbaba bilowda xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Haddaba go'aan culus oo la sheegay durbaba inuu gaaray Axmed Madoobe, kulamada ka socda magaalada Kismaayo, waxyaabaha diiradda looga hadlayo, xog cusub oo kasoo korortana halkan ayaanu kala wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Allaha u naxariistay guddoomiye hore golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, madaxda sare ee dalka oo ka qayb galay iyo hal fariin oo loo diray bulshada Soomaaliyeed. Xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Markaana haddii aanu ku bilowno, dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxay war cusub ka soo saartay xiisada u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu la galay Somaliland, kaasi oo markaasi intiisa ugu badan hadalhayntii abuurtay, islamarkaana labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay si weyn isugu qabsadeen. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee Afrika oo ka hadlaya xaaladda kasii daraysa ee labada dal ayaa tilmaamay in xiisadoodu ay saameyn ku yeelato gobolka. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la qaado markaasi tillaabo deg dega oo keeni karta xal waara si arrimahani looga baaqsado. Mas-uuliyiinta sidoo kale waxay sheegeen in Maraykanku aada kaga walaacsan yahay heshiiska nabadda Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasi oo markaasi ay ka carootay dowladda federaalka oo sheegtay in xadgudub uu ku yahay madax banaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya iyo tillaabooyinka kale la qaaday. Sidoo kale haweeneydan ayaa waxay sheegtay in Itoobiya aysan markaasi xaq u lahayn inay ku xadgudubto madax banaanida Soomaaliya, waxuuna ugu baaqday inay markaasi ay badda ay doonayso ay ka raadiso qaab ganacsi, iyada oo heshiis la galaysa dalalka kale dariska la, maadaama Soomaaliya dhowaan ay sheegtay xadgudubka ugu weyn Itoobiya inay samaysay, sidoo kalena qeybo ka mida biyaha Soomaaliya ay ku sugaa xadgudubta weliba si sharci dara, iyadoo wadatashi aan kala samayn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya xaquma lahan inay ku xadgudubto madax banaanida Soomaaliya, waa in ay markaasi danaha ay leedahay dalalka deriska la ay qaab ganacsi heshiis ay ugula gasho, iyadoo isticmaalaysa awoodeeda siyaasadeed, taasina u ogolaanaysa sharciga caalamiga ee wadamada markaasi badda aan lahayn, balse ma ahan in ay boobto bad aysan lahayn. Waxaana ka xunahay tillaabada la qaaday, ayay sidoo kale sheegeen mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dhanka kale waxaa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika ay ka digtay cawaaqib xumo ka imaan karta tillaabooyinka dhowaan ay qaaday dowladda Itoobiya ee faragelinta arrimaha Soomaaliya, taasi oo ciidamo soo gelisay qaybo ka mid a gudaha dalka. Waxayna sheegtay arrintan haddii ay sii xoogaysato islamarkaana qaabka xilligan laga digaya wax kusii socdaan inay dhici karaan dagaalo sokeeya iyo sidoo kale xaalado kale oo kaga sii dari kara xiisada xilligan taagan. Ugu dambeyna waxaa fariin culus oo markaas u diray dalalka gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo ugu baaqday inay markaasi ka wada hadlaan islamarkaana xal nabadeed ay u raadiyaan xiisada kasoo korortay heshiiska badda iyo tillaabooyinka dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaaminaya xilligan ay qaaday. Hadalkan ayaa kasoo baxay dowladda Maraykanka, waxauna ku soo aadayaa iyadoo weli Itoobiya ay ku adkeysanaysa fulinta heshiiska ee la gashay Somaliland, waxaana dhinaca kale ana weli an halkiisiya mowqifka eena Soomaaliya ee meel adag isaga istaagtay dhaqangelinta heshiiskan iyo sidoo kale in wadahadalada Somaliland lala galay xilligan ay sii socdaan, maadaama ay sidoo kale aaminsan yihiin cawaaqibnimo xoogan inay ka dhalan karto tillaabooyinka la qaaday. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale fulinta go'aanadan ayaana kuwa mar kale sare u qaadaya in dhibaatooyin waaweyn arrintaa ka dhalan karaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa mar kale gashay xaalad kacsanaan ah oo ka dhalatay khilaaf culus oo markaasi ka dhex qaraxay guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Khilaafkan ayaa si gaara wuxuu uga dhex qarxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Aadan Khaliif ninka lagu magacaabo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo doonaya in la furo dastuurka maamulkaasi, kadibna aan wax kabedel lagu sameeyo, sida ay sheegeen ila wareedyo xilkasa. Aadan Khaliif ayaa ka hor yimid andamaca Axmed Madoobe ee Ku aadan furista dastuurka, waxa uuna horay u soo saaray qoraal uu ku sheegay in dastuurka Jubbaland uu dhigayo in hogaamiyaha maamulkan uusan tartami karin ana muddo ka badan inta uu ogol yahay dastuurka. Axmed Madoobena uu dhammaystay muddadii markaasi u ogolaa sharciga dastuuriga dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in haatan kulan gaara loogu yeeray xubnaha golaha wakiilada Jubbaland, kaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana lagu wargeliyey inay markaasi qaadaan fariimaha kaga imaanaya dhanka madaxtooyada iyo go'aanada Axmed Madoobe usoo jeedinaya ku aadan furitaanka dastuurka iyo sidoo kale tilaabo in laga qaado mas'uuliyiinta kasoo horjeesta arrinta dowladda ay ku dhaqaaqayso. Kulankan ayaa wuxuu qorshuhu yahay in xilka looga qaadiyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad, ninka lagu magacaabo Aadan Khaliif, oo ay isqabteen Axmed Madoobe, waxaana lagu wadaa in markaasi codka kalsoonida ay kala noqdaan xildhibaanada. Waxaana qorshahaasi gadaal ka riixaya kooxda madaxweynaha Jubbaland, kuwaasoo iyagu doonaya mar kale inuu kursiga dib ugu soo laabto. Abaabulka xoogan ee haatan ka socda magaalada Kismaayo ayaa waxaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay magaalada laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo markaas ay sameynayaan ciidamada Jubbaland, kuwaasoo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee xilligan halkaasi ka taagan. Axmed Madoobe ma ahan markaasi nin looga adkaan karo kursigan, aad ayuuna ugu madayahay. Inta badanna waxa uu meesha ka saaraa mas'uuliyiinta isqabtaan, wuxuuna horay magaalada Muqdisho ugu soo masaafiriyey rag badan, kuwaasi oo isku mandhaafeen siyaasadda maamulka Jubbaland, wuxuuna ugu dambeyn ku guuleystay in kursiga uu kaga adkaado. Ninkan ayaa Jubbaland majaraha u haya tan iyo markii la asaasay 2013-dii, waxa uuna weli doonaya inuu kusii fadhiyo kursigan, laakiin waxaa diidan xubnaha mucaaradka, kuwaasoo u muuqda markan awood siyaasadeed inay u adeegsanayaan. Sidoo kale waxaan xilligan la dafiri karin awoodda siyaasadeed ee mucaaradka ay xilligan ku dhexlayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tillaabooyinka ay qaadeen. Axmed Madoobe ayaana u muuqda muddooyinka lasoo dhaafina wajahaya walaac siyaasadeed oo aada u xoogan, kaasi oo ka bedelan kii horey lagu yaqaana, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan intooda ugu badan ay isku qabteen, taasi oo la xiriirta tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale gaarka, kuwaasoo u muuqda saameyn aan wanaagsanayn in dhinacyadan ay ku yeelan karaan, maadaama sidoo kale ay muuqata waxyaabo badan inay isbedeli karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilligan gaartay halka ugu sarreysay, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleysanatay Axmed Madoobe mar kale inuusan dib ugu soo laaban kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Waxaana muuqata dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay kursigan uu ku laalaabanayo isagu inuu rajo weyn mar kale ka qabo inuu dib ugu soo laaban karo, balse arrintaasoo dhan waxaa ka xiga in wax laga bedelo dastuurka, maadaama shareecan xilligan uusan dhigayn in Axmed Madoobe uu tartami karo. Ugu dambeyntiina haddii aan eegna, Allah u naxariistay gudoomiyihii hore golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ku geeriyooday gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Marxuumkan ayaa maamuusa qaran iyo sagootin ana loogu sameeyey taalada Dhagaxtuur, waxaana kadib salaada janaasada lagula tukaday masjidka weyn ee Isbahaysiga. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale markaasi maamulka gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale shakhsiyaad ka tirsan dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha oo la hadlay markaasi warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in marxuumka uu door weyn oo taariikhiga kasoo qaatay dowladiska, horumarinta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha dowliga, isagoo markaasi mas'uuliyiinta kala duwan ee markaasi dalka ugu soo adeegay uu yahay mid kaalin muhiima ka qaatay, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay aad markaasi doonaysa inay ugu tacsiisay eheladii iyo dadku ka baxay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sidoo kale waxa uu si gaara uga tacsiiyey qoyska marxuumkan, qaar ka mida markaasi mas'uuliyiinta ay sida weynka isugu dhowaayeen iyo sidoo kale shakhsiyaadka kasoo qayb galay aaskan. Intaasi kadib marxuum Jawaari ayaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi, waxaana tagay oo aaska ka qayb galay mas'uuliyiin, ehelada marxuumka iyo sidoo kale shacab aad u fara badan. Allaha u naxariista marxuumka ayaa wakhtigiisa ugu badnaa soo geliyey dowladiska Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed ay fiirsan jireen. Wuxu uu cilmiga sharciga ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed intii u dhexaysay sanadkii 1979-kii ilaa 1985-tii, waxa uuna soo noqday sanadkii 2012-kii gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankaasi oo ah kii ugu horreeyey ee lagu doortay gudaha dalka oo ay markaasi odayaasha dhaqanku soo xireen. Sanadkii 2017-kii ayuu mar kale noqday gudoomiyaha golaha shacabka, balse xilkaasi ma dhammaystiran muddo xileedkiisa, kadibna waxa uu iska casilay. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay Jawaari inuu kaalin muhiima ka qaatay dowladiska Soomaaliya, markaasi taariikhdiisuna ay tahay mid markaasi si weyn looga xusi doona geyga Soomaalida. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelayna. Mahadsanidin.